Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa maanta furay shir ay isugu yimaadeen daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha, hay-adaha dowladda, ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha badda iyo sidoo kale jaamacadaha bixiya culumta badda iyo hay-adaha EUCAP. Waxaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay daneeyayaasha arrimaha badda, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Innaga Somaliland marka laga hadlayo, Jamhuuriyadda Somaliland, baddeenna xeebteedu runtii waa xeeb aada u dheer, 850 kilomitir baa dherarkeeda lagu cabiraa. Khayraadka ku jira waa khayraad dihin, khayraad fara badan baa ku duugan. Khayraadka faraha badan ku duugan innagu waxaynu u baahannahay haddii reer Somaliland nahay inaynu ka faa'iidaysano oo horumarkeena u isticmaalo. Taasi waa qodobka koowaad. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi hogaamiyaana waxa weeyaan dadka reer Somaliland runtii inay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Say taas u timaadana, dadka reer Somaliland markaa waa inay khayraadkooda ka beriga ku jira iyo ka badda ku jiraba in la soo baxaan. Waxaa kaloo runtii gacankan Cadmeed ee baddeena ku taalo ama gacanka Berbera ay tahay markaa mid muhiimadu leh caalamka o dhan. Ganacsiga dunida 25% ama 30% meelahaasaa mara. Ganacsiyada xasaasiga uu ka mid yahay markaa shidaalka oo nolosha dadka iyo ganacsigu aada ugu sii xidhan yahay, 15% meelahaasa markaa ayaa gacankan mara. Khatar kastoo gacankan ku timaada waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dunida iyo dhaqaalaheena. Marka isku xidhkan wuxuu runtii aad inooga anfacayaa inaynu la soconno markaa amniga baddeenna iyo dhaqdhaqaaqa markaa baddeenna markaa maraya. Mas-uuliyad baa inaga saaran haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay in ganacsiga halkaa maraya ee caalamka isaga kala gooshaya uu si ammaana ku maro. Taariikh horeynu ku leenahay, khatar hore kamay dhicin. Taasuna waxay ku timi markaa ciidamadeena ammaanka ee badda iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulsho feejigan oo aad iyo aad runtii uga taxadara in xeebehena yimaadaan burcadbadeed iyo argagixiso iyo wax la midka. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa markaa saaxiibada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka caawiya isla markaana kala shaqeeyana baddeena markaa noqoto ammaan iyo ciidamadeena markaa in la tababaro badda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa EUCAP oo runtii iyadu dowladduna ay kula jirta markaa heshiis rasmi ah, isla markaana iska kaashano in la tababaro korna loo qaado markaa ciidamadeena badda. Sidoo kale markaa xogta iyo markaa macluumaadkan la isweydaarsado, isku xidhka iyo laamaheena u qaabilsan markaa arrimaha, sida xafiiskeenan arrimaha amniga badda qaabilsan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ee isku xidhka u qaabilsan markaa Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah inay iyagana taageeraan. Kulankan runtii waxaan ka rajeynaynaa markuu dhammaado inay ka soo baxaan qodobo muhiima oo ka taraya markaa wada shaqaynteenna iyo markaa kor u qaadidda arrimaha baddeenna.